Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Talaada, bisha Meyna waa 19. Muuqaalkan waxaan idin kula wadaa warbixinada ugu dambeeyay suuqa crypto. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqaya, suuqa ETF-yada, suuqa derivative marketka iyo tokenska lasoo fasaxay. Qodobka labaad waxaa rabaa in la wadaago waxaa dhigbaxaya crypto ETF. Marka coinankee ayaa lacagta ugu badan dhankaas iyo ETF-yada ka baxaysa, waa dul taagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaa la isweydiinaya maxaa sababay Japan, waddanka Japan iyo South Korea inay ku weyn tahay doonista XRP. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka shelegta noo saar, faalo hoos noogu reeb, noo isfaafiya, aad baad mahadsan. Haddaan ku bilow marka ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato maanta suuqa coin ayaa dhaqaaq sameynaya. Coin maanta coin ka mid yihiin Zcash, Onda 13% ay sameynaysaa, Near Protocol, Injective, Hyperliquid, Dash, coinankaas ayaa maanta suuqa waxay sameynayaan, Kate, coinankaas ayaa maanta suuqa waxay sameynayaan dhaqaaq sameynaya. Haddaa eegto marka Bitcoin oo kale, haddeer waxay jirtaa 76,878. 24 sac ugu dambeeyay wax dhaqaaqa ma sameyn Bitcoin. Ethereum 2,135, iyadoo waxay kor u kacday plus 0.7 percentage. BNB 644, wuxuu isagu wax dhaqaaqa ma sameyn 24 saac soo dhaafay. XRP 1.38 waxay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay minus 0.5. Solana 85 waxay dhaqaaqday 0.2 percentage 24 saac soo dhaafay. Sidoo kale Tron 0.35 waxay wax dhaqaaqa ma sameyn 24 saac lasoo dhaafay. Dogecoin 0.10 wuxuu hoos u dhacay 1.5 percentage. YTPT 56 wuxuu dhaqaaq sameeyey 24 saac soo dhaafay, wax dhaqaaqa ma sameyn, wuxuu zero ah dhaqaaqiisu. Hyperliquid 48 waxaa samaysay plus 6.5%. Si ka muuqata marka Hyperliquid si aan caadi ahayn ba u dhaqaaqeedu waa socdaa. Waa aragnay sababta waxyaabaha dhaqaajinaya coinkan. Okay, marka si ka muuqato coinanka qaarkoodna maba dhaqaaqinba, kuwana dhaqaaq yar bay sameynayaan marka laga reebo Zcash iyo coinanka privacyga, Hyperliquid, coinankaas ayaa si fiican u dhaqaaqaya. Hagaag, haddaan eegno marka dhankaasi shucuurta iyo suuqyada ETF-yada, haddaan fiir shucuurta waa 39 maanta. Shucuurta waxay soo gashay sooniga cabsida soo gashay, waa fear 39, marka cabsi ay gashay suuqa. Haddaan eegto sidoo kale dhankaasi suuqa crypto ETF-yada haddaan fiirno iyo dhankaasi iyo derivative marketka ETF-ka, marka maanta waxaa ka muuqata 18-ka bisha oo shalay ahayd 229 milyan oo dollar baa ka baxday. Marka si fiican buu suuqu ETF-ka u dhig baxaya. Bitcoin baa ugu badan, 200 oo milyan ayaa ka baxday shalay oo keliya, 29 milyan waxay ka baxday Ethereum. Arrintan marka waxay yaraynaysaa soo kabashada coinka uu samayn lahaa haddii mar ETF lacag ka baxayso. Dhankaas iyo liquidationka ama derivative market haddaan fiirno isagana, longiga iyo buyinga iyo shortiga ayaa badan maanta suuqa. Deymaha intee lacag lagu galay deymaha, si ka muuqato weli waxaa badan dadka u galay suuqa kor inuu aadayo. 197 milyan oo dollar baa bay dadkaas kateen oo deymo ku galeen suuqa, 297 milyan weeye. Shortiga maanta 99 milyan, dadka u galay suuqa inuu hoos u dhacayo deymaha u qaatay waa 99 milyan oo dollar. Dhanka haddaad fiiriso fund rate-ka, macsaan baa mise waa negative, waa positive, muxuu muujinayaa? Cabsi cagaar baa se ka muuqata. Waxaa muuqata inay dadka longiga suuqa u galay inuu yahay halkan bullish baa ka muuqda dhankaas iyo derivative marketka. Hagaag, haddaan eegno marka dhankaas, haddaan fiirino coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya, coinanka dhaqaaqa sameynaya maanta waa arkayna Hyperliquid ayaa ugu fiican maanta coinanka. Sidoo kale coinanka dhaqaaqa coinan badan bay ahaayeen, Onda ka mid ahaa coinanka dhaqaaqa sameynaysa. Coinka Billion Networks hoos u dhac baa ka muuqda, 16% ayuu hoos u dhacay, waa soo laaban doonaa dabcan. Coinkaas marka coin lacag badan laga sameeyo weye. Monad iyaduna maanta waxaa ka muuqda inuu hoos u dhac ka muuqda. Coinanka marka ugu fiican maanta waxaa ka mid ah Hyperliquid ayaa ka mid ah, Zcash baa iyaduna ka mid ah. Coinanka marka haddaad fiiriso supplygood maanta siyaadi doona waxaa ka mid ah coinka la yidhaha Kaito. Coinka hadda waa coinanka dhaqaaqa ayuu ka mid yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay coinanka supplygood siyaadi. Sidoo kale Aerodrome oo hadda coinanka dhaqaaqa ka mid ah, isagana supplygiisa wuu siyaadi doonaa, marka price saameyn ayay ku yeelan doontaa. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka xiga ee ku saabsan waxaa dhigbaxaya suuqa ETF-ka. Dhigbaxaas marka imisuu leeyahay? Marka waxaa leeyahay asbuucla marka la fiirsho chartiga ETF-yada cryptada wuxuu isu bedelay casaan. Bitcoin waxaa samaysay ilaa 1 bilyan, Bitcoin ayaa hogaaminaysa hadda. Waxaa leeyahay Bitcoin waxaa ka baxday ilaa 1 bilyan lacag ku dhow, maadaama lix arrintan marka waxay dhamaysay meesha ka saartay 6 asbuuc isku xigta ayaa waxaa jirtay in lacag soo galaysa dhankaasi ETF-yada. Marka waxaa ka muuqata leeyahay kala wareeg ayaa laga arkaa crypto ETF-ka marka la fiirsho, waxaana hadda muuqata in la dareemayo khatar la dareemayo. Tana meesha waxay ka saartay ama dhamaysay 6 asbuuc isku xigtay lacag inflow ahaa.
Marka la fiirsho total outflowga, lacagta guud ahaan ka baxday, waxaa lagu qiyaasaya $1.7 billion. Bitcoin oo keliya waxay ka baxday $1.7 billion. Waxaa markaa muuqata in ay Bitcoin aad lasay gaday dhankaas ETF-ka. Bitcoin marka waxaa lagu arkay 98 milyan oo dollar outflow ah asbuuc la soo dhaafay, halka Ethereum hadda arkeen 240 milyan ayaa asbuuc la soo dhaafay baxday. Tan marka waxay hoos riday guud ahaan ETF-yada lacagta ku jirtay 157 bilyan ay ahayd, waxaad joogtaa 159 bilyan bay ahayd, hadda waxay joogtaa 157 bilyan. Marka lacag badan. Marka sida ka muuqata, waxaa la arkayaa sidoo kale blockchainada kale marka laga reebo Bitcoin iyo Ethereum, iyagana waxaa ka baxaysa lacag badan ayaa ka baxaysa, $133 milyan baa ka baxday. Marka la fiirsho Bitcoin gaar loo eego, ETF kaad waxaa laga diiwaan gashay 1.039 billion ayaa ka baxday lacag asbuuc soo dhaafay. Waxaa marka hogaaminaysa kambaniyada ETF kale waxaa ka BlackRock kambaniyada la yihahdo oo ETF ka iskale, Bitcoin Trust la yihahdo, waxaa ka baxday $136 milyan. Sidoo kale Fidelity iyaduna lacag badan baa ka baxday, Grayscale. Dhammaan marka kambaniyadaas waa kambaniyada haysta ETF-ka Bitcoin dhanka stock marketka. Sidoo kale Ethereum waxaa warbixintu sheegaysaa in iyaduna ku xigto. Ethereum waxaa laga arkay 255 milyan oo lacag inay ka baxday. Waxaa hogaaminaysa sidoo kale BlackRock company la yihahdo oo haysta Ethereum Trust ETF, Grayscale, sidoo kale Fidelity. Dhammaan kambaniyadaas waa kambaniyada haysta Ethereum ETF kada. Si kastaba riboortadaas waxay muujinayaan leeyahay guud ahaan suuqa ma wada ahaa negative maaha, maadaama hadda uu horumar sameynaya xeerka Clarity Act oo caawina, wuxuuna caawinay suuqa marka la fiirsho danaynta iibsashada aad buu caawinay. Marka waxaa leeyahay 11 ka mid ah digital assetka ayaa waxaa laga diiwaan gashay inay inflow sameynayaan kana sarreeyaan dakhligooda $1 milyan. Marka waxaa leeyahay maalimada khamiista ahayd, okay, maalimada khamiista kaliya waxaa soo gashay leeyahay $174 milyan baa soo gashay coinankaas, 11kaas coin. Marka waxaa leeyahay sida ay muujinayaan uu sheegay report gareeyay CoinShares ninka madaxda ka ah, wuxuu muujiyey hadda in almost hadda ETF ka waddanka Mareykanka aad la isaga gadayo, laakiin waddamada Yurub ay iyagu weli yihiin ETF xagaas aad u fiican yahay. Marka la fiiriyo Switzerland oo kale, waxaa laga diiwaan gashay inay lacag soo galayso 22 milyan soo gashay dhanka ETF ka, Jarmalka 22 milyan, Netherlands 7 milyan. Dhammaan marka waxaa ka muuqata in ETF-yada Jarmalka lacag soo galayso, laakiin Mareykanka ay lacag ka baxayso. Si kastaba haatee altcoins iyaguna sidoo kale waa adag yihiin, meel adag bay taagan yihiin. Solana oo kale marka la fiirsho ETF ka lacag waxaa soo gashay $58 milyan ah. X asbuuc la soo dhaafay XRP waxaa laga diiwaan gashay 6 milyan soo gashay asbuuc la soo dhaafay. Ton coinkaas, Ton coin isagana waxaa soo gashay, iyo Sui, Ondo, Chainlink. Dhammaan waxay muujinayaan in hadda ay dadka altcoinska, dadka ay badanaaba hadda maalgashayaashu hadda u soo wareejinayaan dhankaas ETF-ka, coinankan ay soo wareegaya, iyagoo ka soo wareegaya maalgashiga ETF-ka Bitcoin-ka, iyagoo dareemaya khatar. Marka sida ka muuqata ETF-yada waa dhig baxayaan, lacag fiican baa ka baxday. Haddaan eegno marka ETF haddaa fiiriso, hadda ETF-ka Bitcoin oo keliya waxaa ka baxday 18ka bisha hadda arkaynay $648 milyan baa ka baxday, lacag fiican baa ka baxday ETF-ka marka laisu wadgeeyo guud ahaan ETF-yada kala duwan Bitcoin. Marka Bitcoin waxaa ka muuqata marka ETF-ka inuu dhigbaxayo. Shalay ugu dambeysay 8 one, maalinta 15kan waxaa ka baxday 290 milyan. Maalinta ka horreysay 14ka xoogaa lacag baa soo gashay, laakiin 13ka iyo 12ka dhammaantood lacag baa ka baxaysay. Sidoo kale Ethereum la mid iyadana, sidoo kale Ethereum lacag badan baa ka baxsay asbuuceeda, waaba xiriir ba mararba qaarkood baa Bitcoin mararba wax soo galaya, laakiin Ethereum waaba xiriir. Stationka hadda stationka shalay waxaa ka baxday $86 milyan baa Ethereum kaliya ka baxday. Marka eegto iyada waa streak way, waa marka la fiirsho aad basugu ilaa laga soo bilaabo 11ka bisha ilaa 18ka lacag baa ka baxaysay dhankaasi ETF-ka Ethereum. Marka ETF-yada marka la fiirsho way dhigbaxayaan guud ahaan. Arrintan marka waxay qayb ka qaadatay, laakiin kuwanan baa jira iyaguna XRP iyo Solana iyo ETF-yadu way fiican yihiin, lacag baa soo galaysa. Arrintan marka waxay kuwa lacagta ka baxayso waxay yareynaysaa soo kabashada coinka uu samayn lahaa ayay yareynaysaa. Qodobka xiga ee ugu dambeeya haddaan eegno, waxaa la isweydiinayaa maxaa weynayay doonista XRP ay doonaya waddamada South Korea iyo Japan. Marka la fiirsho waxaa leeyahay inay caan ka noqoto XRP Japan iyo South Korea waxay ku xiran tahay, kuma xira kaliya leeyahay inay buunbuunin kaliya kuma xira, laakiin sida wararku sheegayaan waxaa muddooyin jirta in Ripple APAC ay muddooyin tobanaan sana ah riixaysay in ay dadka maalgashayaasha Asia, guud ahaan Asia, ay helaan asset, alternative asset inay helaan, suuq kale oo bedela inay helaan. Marka waxaa muuqata intaysan noqon balay wax marka hay'adan oo APAC la yidhahdo, Ripple APAC VP, tobanaan sano waxay riixaysay maadaama danayntu hesisay wadamadaas Asia, danaynta la danaya cryptada waxay ku riixaysay inay u arkaan crypto suuq badiil ah oo ma taqaannaa guud ahaan intuusan noqon suuqa caalamka wada qabsada. Marka gabadha la yidhahdo Muraya Waxay leedahay wadamada Chinaha, wadamada Japan iyo South Korea waxaa la arkaya in dadka holderska, dadka inta badan maalgashayaasha, gaar ahaan shakhsiyaadku, inay hadda u haystaan XRP kayd ahaan u haystaan, iyagoo raadinaya waddo qayb kalena ka doonaya, meelo kale, koona kale raadinaya. Waxay sharaxday Japan waxay noqotay wadanka ugu ballaaran caalamka marka la fiirsho forexka. Marka hadda waxaa muuqata in hadda danayntaasi ay hadda negative u muuqato, muddooyin badan ay danaynayeen xaggaas iyo forexka. Guud ahaan marka la fiirsho, waxaa leeyahay habfikirka dadka hadda waxaa muuqata inay hadda XRP caan ka noqotay ama crypto caan ka noqotay. Waxaa leeyahay Japan ilaa 1990-ka ilaa 2000 Japan dadka maalgashayaasha waxay aad u maalgashan jireen forexka, marka iyagoo ka isticmaalaya platformada online-ka ah. Marka maadaama wadankooda gudahooda hadda qofku lacag bankiga dhigto uusan lacag samayn karin, marka waxay u wareegeen dhankaasi forexka. Marka Japan wuxuu noqday suuqa forex suuqyada ugu waaweyn ayuu ka noqday Japan. Marka hadda waxaa muuqata in hadda arrintu isbedeshay oo dhaqankaasi uu isbedelay, maadaama forexkii lacag faa'iido fiican faa'iidada adkaatay, dhaqaalaha waddankuna noqday mid caajis ah. Marka dad badan oo ganacsatada ayaa hadda waxay u wareegeen dhankaasi digital assets, waxayna raadinayaan faa'iido degdeg ah, iyagoo ka faa'iidaysa, iyagoo u dhaqaaqaya si dhaqsa fursadaha hadda soo socda ee hadda cryptado kale. Dadka falanqeysha marka waxay leeyihiin cryptadu waxay noqonaysaa hadda suuqa xiga ee u dhaqaaqayaan dadkaas ama hadda ku socdaan dadkaas Japan iyo dadka Asia. Marka waxaa leeyahay, maxay XRP ugu fiican tahay suuqyada Asia? Sababta ugu weyn waxaa leeyahay waxa weeye la qabsiga XRP wuxuu ku xiran yahay waa bangiyada, sida bangi hadda leeyahay SBI oo Japan ku yaala ama South Korea. Bangiyadaas marka bangiga kan waa sababaha ugu horeeya, maadaama bangiga noqday midka ugu horeeya XRP isticmaalaha. Marka arrimahaas qayb bay ka qaateen in XRP dad badan ay noqoto mid ay la qabsadaan. Marka maalgashayaal badan oo Asian ah ayaa hadda XRP waxay dhigayaan inay tahay mid isku xidhaysa suuqyada caadiga, bangiyada iyo cryptada, mid isku xidhaysa ee XRP. Marka XRP danaynta Japan marka la fiiriyo sidoo kale kor bay u socotaa dhankaasi kambaniyada waaweyn, institutionada. Dhawaan waxaa la sheegaya dad falanqeysha waxay tilmaamayaan in riboodadu waxay tilmaamayaan in bangiga la yidhahdo SBI bangaas group inuu qorsheynayo inuu soo saaro Bitcoin iyo XRP ETF ah oo laga diiwaan gasho Tokyo Stock Exchange-ga. Marka waxaa la rabaa inuu gaaro, waxaa leeyahay 3 sano soo socota waxaa la rabaa ETF-daas inay gaaraan ilaa $32 bilyan. Marka ribadadu waxay tilmaamayaan in hay'adda u qaabilsan maaliyadda Japan iyadoo sidoo kale inay si dhow hadda u eegeyso nidaamka maaliyadeed ama nidaamka cryptada. Hadda si dhow ayay u fiirinaysaa ayaa leeyahay, waa hay'adda Japan ee u qaabilsan suuqyada maaliyadda. Marka dhan kale marka la fiirsho, waxaa leeyahay waxa kale factor kale muhiimka waxa weeye cross paymentigii ama lacag bixintii, isdhaafsiga lacagaha ayaa wuxuu yahay waxyaabaha wada XRP maadaama ay fududeynayso. Waxa waxyaabaha wada danaynta XRP ama dalabkeeda, waxyaabaha wada waxaa ka mid ah waxay aad u fududeynaysaa lacagahaas lasugu diri lahaa. XRP ledger ayaa la isticmaalayaa, markaasna halkii bangiyada oo la isticmaali jirin hadda XRP ayaa la isticmaalaya. Marka Japan iyo South Korea horta waxay leeyihiin xiriir ganacsiyo aad u xoog badan bay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay XRP waxa weeye maadaama ay tahay transactionkeeduna aad u fudud yahay, qiimadu yar tahay, dad badan oo bangiyada awal dhibaato kala kulmayay ayay hadda soo jiidan kartaa, oo awal bank systemku waa waxaa mid aad loogu weeraro oo aad u adag buu ahaa moogta. Marka dad badan bay soo jiidan kartaa. Marka dad badan oo maalgashayaal Aasiya guud ahaan ayaa XRP hadda waxay u arkaan kaliya uma arkaan XRP inay tahay altcoins, laakiin hadda waxay u arkaan inay tahay bedel maaliyadeed oo dhisaya ku dhisan caalam ama dhisaya caalam ay tahay qiimadiisu yar tahay. Marka horta sababahaas ayaa keenaya XRP inay wadamada tan South, gaar ahaan Pacific Asia, ee aad u daneeyaan, Japan iyo South Korea. Marka inaha saaxiib lagu gudmaysa warbixinteena maanta suuqa cryptada. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta hadduu jiro coinan cusub, insha Allah waxaan soo dhigi doonaa Telegramka. Fadlan ciddii Telegramkeena aan ku jirin ha kusoo birto. Coinanka cusub lacag baa laga sameeyaa, saad la socotiin. Waxaa marka aynu kula talinaya coinanka cusub markaa gadataan, coinka dhaqaaqiisa ugu horeeya uu sameeyo, hadduu dhaqaaq fiican sameeyo, haddaa aragto hal meel looga socon resistance haddii ku noqdo coinka meel laga soo celinayo, coinka faa'iidada ka qaado, waayo hoos buu noqonaya. Haddii resistance dhowr jeer meel kula laabto oo kor ah adoo lacag sameeyey aragto inuu kula laabanayo, isaga bax, faa'iidada ka qaado, ha ku daahin, waayo hore uma socon karo coinkaasi. Marka waxyaabahaasaan rabaa inaan waa tala bixin yar oo maaliyadeed. Marka insha Allah la socda Telegramka soo dhigi doonaa coinka cusub. Shalay intaan soo dhignay xoogaa yar faa'iidada laga sameeyey, xoogaa dhaqaaq uu sameeyey, hadda hoos buu dhacay. Marka daawashan aad ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe nagala tagin, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reebn safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.